Dowladda Ukraine arrintan way ka xumaatay, waxayna sheegtay in loo baahnaa in Midowga Yurub ay gooyaan fuustada shidaalka inay ku iibsanayaan $30 oo keliya. Haddiiba ay sidaa sameeyaan, ay ahaan lahayd sida ugu wanaagsana dhaawac weyn loogu geysan kari lahaa dhaqaalaha dalka Ruushka. Durbadiiba reer galbeedku waxay qiimeeyeen saameynta ay yeelanayso qiimahan ay shidaalka Ruushka u gooyeen, iyagoo sheegay sanadka soo socda 2.5% in dhaqaalaha dalka Ruushku isdhimi doono. Bishii labaadba dowladaha reer galbeedka waxay sameeyeen qiimeyn ku aadan dhaqaalaha dalka Ruushku inuu isdhimi doono. Ilaa iyo haddana dowladda Ruushka dhaqaalaheedu ma aha mid isdhaqaajiyey. Gudaha dalka Ruushkana lagamaba hadal hayo cunaqabateynaha dowladaha reer galbeedka ay saarayaan dalka. Nolosha dadka Ruushka waa mid u socota sidii ay ahaan jirtay. Dowladda Ukraine waxay si rasmiya u bilowday inay dadka ka daadgurayso magaalada Kherson. Magaalada Kherson ayaa ahayd dhowaantan magaaladii ay ku faanayeen inay dib u qabsadeen, xilli ciidamada Ruushka iyagoo aan dagaal lagaga adkaanay magaalada ka baxeen. 3 toddobaad ka yar dadka Yukraaniyiinta markay halkaa gaareenna, haatan waa kuwo laga daadguraynayo. Magaalada ayaa gebi ahaanteeduba ah mid burbursan, waxaana lahayn koronto, biyo iyo gaas. Waxaa dunduunsan guryaha, sidoo kale waxaan jirin waddooyin. Waxaana ay dadka Kherson ku nool haatan sheegeen inaan lagu farxi karin in Yukraaniyiintu ay dib u qabsadeen magaalada Kherson, ayna tahay meel baaba ah. Dowladda Ukraine waxay horeyba u bilowday inay dad halka kasoo daadgurayso. Saraakiisha Yukraaniyiinta ee ku sugan magaalada Kherson waxay sheegeen 24-kii saac oo u dambeysay inay ciidamada Ruushka madaafiic daran la dhacayeen magaalada, madaafiicdaasuna ay sababeen dhimashada saddex qof. Guddoomiyaha gobolka ee dowladda Ukraine u qaabilsan waxa uu sheegay in 24-kii saac ee ugu dambeysay ciidamada Ruushka ay kusoo rideen magaalada 42 gantaal. Maamulka dowladda Ruushka ay ka dhistay gobolka Donetsk ee bariga dalka Ukraine waxay sheegeen in duqeymo ka yimid dhanka ciidamada Yukraaniyiinta ay ku dhinteen saddex qof.